المحبة بلا شرور، فيك السنا فيك الضياء، رمضان يا خير الشهور. رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، وتحنهني لما baxay wasaaricu, waana xalaqadeennii afraad. Maanta kelimadeennu halkudheggeedu wuxuu yahay: ida almar'u lam yalbas hiyaaban min attuqaa taqallaba curyaanan wain kaana kaasiyah. Qofku hadduusan labis iyo dhar uusan ka dhiganin taqwa Allaahi jalla wacalaa, wuxuu gadgadoomaa asagoo qaawan, haba u ekaado qof dhar qaba. Arrintaasi waxaa ka horraysay kana mudan in loo daliishado qowluhu jalla wacalaa: watasawaduu fa ina khayra azaadi ataqwa. War sahay qaata oo aakhara sahay iyo zaad u qaata. Sahay la qaato waxaa ugu khayr badan taqwa Allah. Waxaa mudan in lagu xijisiiyo walibaasu taqwa khayr. Wax dhar laga dhigto waxaa ugu khayr badan taqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkii ugu horreeyey ama awal aaya fii kitaabihi subxaanahu wa tacaala oo uu soonka kaga warramo, wuxuu Rabbi ku khatimay lacallakum tattaquun. Waana xaqiiqatu taqwa aan arki doonno biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaana dhihi karaa tusaale iyo mahmaahna aan ka dhigi karnaa, soonku waa jaranjar lagu gaadho taqwallaahi jalla wacalaa. Waase haddii uu nadaamiyo ama uu taxo sida tusbaxa oo kale qofka sooman, haddii uu jaranjarta u taxo oo uu u toosiyo oo uusan kala goynin, waxay gaadhsiinaysaa darajaad aad u sarraysa, waana darajaadkii ay gaadheen muttaqiinta. Jaranjartaana waxaa lagu magacaabaa macaariju almuttaqiin, kuwa Alla ka baqa jaranjartooda ayaa lagu magacaabaa. Haddii aanu aayaddii ugu horraysay aanu nidhi waxaa lagu gebagabeeyey lacallakum tattaquun, qur'aankii ka dambeeyey ee soomka ka warramayeyna waxaa lagu khatimay lacallahum yattaquun. Waxay xaqiiqo ku yihiin ama ay mudan yihiin in ay Alla ka baqaan. Cumar bin Cabdilcasiis ahna khaliifkii shanaad ee ummaddeennan ayaa wuxuu naga siinayaa suuro ama sawir aad u qurux badan, muujinhayana waxaa loola jeeda soonka inuusan soonku ahayne ujeeddada soonku inuuna gaadhsiiyo taqwa Allah. Waa jaranjartii aan sheegaynay. Wuxuuna yidhi: laysa taqwa Allaahi bisiyaami annahaari walaa biqiyaami alleyli. Wuxuu yidhi ma ahan buu yidhi taqwada Alle inaad maalintiina soonto, habeenkiina aad istaagto, dhexdoodana aad khalad iyo gaf uu kaa dhaco. Walaakina taqwa Allaahi tarku maa xarama Allah. Taqwada laguu sheegayo waa in aad ka fogaato wuxuu Alla reebay, wa adaa'u ma iftarada Allah, iyo in aad gudato wuxuu Alla ku amray. Faman rusiqa bacda dalika khayraa, labadaa arrimood wixii ka dambeeya haddii khayr qof uun lagu arsuqo, fa huwa khayrun ilaa khayr, waa khayr khayr sii dhalay. Macnaheedu waa maxay? Waxay ku soo aruursanaysaa taqwa Allah, wuxuu Alla ku amrayna la imow, wuxuu Alla kaa reebayna ka hadh subxaanahu wa tacaala. Maxay noqonaysaa natiijada iyo midhaha? Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Taasi waa jannadii aanu dhaxal siinay addoommada wanwanaagsani, waana cid waxaana iska leh.
Cidda Ilaahay ka dhowrsata. Lacallakum tattaquun. Waxaan mar labaad dhihi karnaa oo aanu aayaddaa iyo ereygaasi aanu ka fahmi karnaa, haddii uy jiri lahayd adduunkani kelimo aan tan ahayn oo ka habboon, kelimo aan muslimiinta kelimadan kaga habboon in lagula hadlo, sida ay khayrka u kulmisay, hadday jiri lahayd kelimo sidan oo kale khayr u kulmisay, kelimo ka ajir badan, addoonnimadana say u muujinayso, cubuudiyadiiyo addoonnimadana kelimo u muujinaysa hadday jiri lahayd, qadarka iyo sharafta ay leedahay kelimo leh hadday jiri lahayd, meesha la dhigay iyo booska la dhigay kelimo kaga habboon hadday jiri lahayd, ma'aalka iyo meesha loo socdo kelimo kaga habboon haddii ay jiri lahayd, Alla wuu u sheegi lahaa addoommada waana u dardaarmi lahaa. Mar labaad waxaan leenahay waa taqwa Allah, innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Alla wuxuuba wax ka aqbalaa kuwa asaga ka dhowrsada eh. Ida almar'u lam yalbas hiyaaban min attuqaa taqallaba curyaanan wa in kaana kaasiya. Hadihi xaqiiqatu taqwa. Taqwada xaqiiqadeeda dhabta ah waxaan ku soo gebagabayn kuna soo gunaanadii sida ay culummadu qayb ka mida ay dhaheen. Waxayna dhaheen, qofka doonaya inuu Alla ka baqo ha ilaaliyo xubnihiisa shanta ah, ayagaana asal iyo usuul ah. Ha ilaaliyo indhihiisa inay wax xaaraama ay ku dhacaan, ha ilaaliyo dhegihiisa inay wax xaaraama dhegaystaan, ha ilaaliyo carabkiisa inuu xaaraam ku hadlo, ha ilaaliyo qalbigiisa inuu muctaqad iyo ictiqaad xun oo faasida inuu ku dhaco, oo uu ha ka ilaaliyo cudurka loo yaqaano shahwada, cudurka loo yaqaano shubhada, waxyaabaha isu eg, cudurka loo yaqaano shakiga, kibirka iyo kufriga, istususka iyo waxa lamidka ah, cudurrada qalbiga ku dhaca. Ha ilaaliyo calooshiisa oo waa maxay xaaraanta ha ka ilaaliyo. Qofku markuu intaa ilaaliyo, waxaan shaki ku jirin inuu gaadhay taqwadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay. Nabigeenna dhegayso sala allahu calayhi waaalihi wasalam, kama akhrajahu Axmed waatirmidiyu wabnu Maajah, wa huwa xadiidun saxiix min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh. Wuxuu yidhi Abu Hurayra: su'ila rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can akthari maa yudkhilu annaasa aljanna. Rasuulka Ilaahay, waxaad noo sheegtaa waxa ugu badan oo dadka jannada geliya. Faqaala: taqwa Allah. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, waa cabsida Allah. Walidaalika markaad ilaaliso taqwada Alle subxaanahu wa tacaala, markaad sii baxayso, markaad soo gelayso, waxaad cunayso, waxaad cabbayso, saa sheegnay dhagahaaga iyo araggaaga, qofkaas soonkiisii horta waa ansaxay, qalbigiisuna waa wanaagsanaaday, waxaana loo diyaariyey guushii ugu weynayd iyo shahaadadii ugu sarraysay oo ahayd janno. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu dadkaa naga dhigo. Ayuha alaxibatu fillaah, inta aanu kaga kulmayno xalaqa aan tan ahayn, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.